Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in cutubkii labaad ee dib eegista dastuurka uu soo idlaaday, cutubkaasi oo muddo xoogaaya soo socday, maadaama uu ahaa cutub muhiimadiisa leh, xagga qodobadana la odhan karo wuu ugu tiro badan yahay afartan cutub ee lasoo gudbiyey. Runtii maalinta Isniinta ayaa loo ballamay in uu bilaami doono cutubka saddexaad ee dib eegista dastuurka inuu isaguna bilaabmo. Runtii waxaa la odhan karaa dib eegista dastuurku, marka la eego baarlamaanka labada gole, jawi degan oo aad iyo aad u xasiloon ayay uga socotaa. Waxaanaan rajaynaynaa ka guddi ahaan, anigoo ku hadlaya guddiga la socodka dastuurka, in ay jawigaasi uu noqdo mid sidaa kusii socda oo afartan cutub ee ugu horreeya ay ku idlaadaan, cutubyada kale kusoo xigaana sidaasoo kale ay kusii socdaan, insha Allah.